Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kula soo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle warkayga idinku haynana waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isbahaysiga musharaxiinta ee xisbiga Kulmiye ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbigaasi ee lagu wado inuu magaalada Hargeysa ka qabsoomo 10-ka bishani. Allah u naxariistay, aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo kooxa hubaysan ay ku dileen magaaladaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lagu wado in bishan 9-keeda uu ka qabsoomo magaalada Garowe. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan baroordiiqa waxay u sameeyeen dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulankaasi khadka telefoonka kaga qayb qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Fiqi. Wararka dibaddana qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan dalka Barma ama Myanmar ayaa waxa ay 25 sano kadib u dareereen doorasho dalkaasi ka qabsoonta. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase ahaatee inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.